Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya. Sida caadiga barnaamijyadan waxaan ku bilownaa Gadar 2 iyo advance bookingkiis, tigidka halka uu marayo iyo mashaariicda kale la hadalhayo oo tiyaatarada dabcan jimcadan la qaybsan doona ama soo bixi doonaan. Haddaba aan ku bilowna Gadar 2. Markii nuskani dambeysay maxaa soo kordhay dhanka markay noqoto tigidka la iibsanayo iyo sidoo kale tiyaatarada ilaa iminka dabcan shirkada Zee u suuro gashay inay filimkan usoo dhiciyaan? Dhanka waxaan ku hormarna advance bookingka Gadar. Horta 200,000 mar hore ka tilaabay sida haatan lasoo daabacayo, weliba 300,000 ayuu ku dhaweeyay tigidka all India marka la sida rasmiga lasoo daabacayo. 281,809 tigid ayaa Gadar dabcan ilaa iminka tigidka la iibsado all India. Sidoo kale tan marka la dhaho lacagaha laga helay waxay gaaraysaa 7 crore ayay gaaraysaa. Haddii lagu daro block seatskan wuxuu ilaa iyo 9 crore ayuu ka tilaabay, taasoo ay ka dhigantahay marka something historic ayuu Sunny Deol filimkii sameyn doonaa. National Capital Regionska markii la joogo, Delhi iyo agaarkeedan laguma gaaro filimkan 1.65 crore tigidka hormariska laga helay. 33% capacity waa la buuxiyey. 571 show waa dabcan la gaarsiiyey loogu talagalay. 159 show oo kamid waa almost full, way buuxdaa. 133 showna waxay ku dhow inay buuxsamaan oo albaabada loo xiro. Bombay xitaa haatan sare usoo kacda. Maharashtra 50 lakh ayaa tigidka hormariska laga helay caadiga. Haddii lagu daro block seatskana 70 lakh ayaa laga helay. 14% capacityga Maharashtra waa lasoo buuxiyey. Tiyaataradii 300 ahayna waxaa hadda lasoo gaarsiiyey 484 tiyaatar, taasoo ay ka dhigantay marka Maharashtrana si weyn usoo kacay. 24 tiyaatarna waa full, 40 tiyaatarna waxay ku dhow yihiin full house ayay ku dhow yihiin. Tan waxay muujinaya marka Gadar in cirka sare uu marayo, jimcadana ee 40 crore waxba la ahayn inuu ku bilaaban doono, marba haddii Bombayna dabcan si weyn loo garab istaagay. Xogta kale muhiimka waxay tahay aan soo qaadana Gadar dabcan tiyaataradiisii noogu dambeysay oo 4000 jajab u galay, maxaa hadda ugu siyaaday? Sida wararka ugu dambeeya aan soo qaadan karno, Gadar hadda wuxuu maraa 4427 show ayaa loo diyaariyey, taas oo ay ka dhigan tahay marka in guul weyn ay gaareen shirkadda Zee, waxayna soo dhiciyeen tiyaataro fara badan. Weli OMG 2 cariiri ku haya Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, laakiin dalabka dadka ayaa wax kasta xugminaya. Tusaale ahaan oo kale waxaa leeyahay Maharashtra 24-ka saac ugu dambeysa, waa Bombay iyo hareeraheeda, markii la ogolaaday in tiyaataro badan loo kordhiyay, 25,000 oo tigid ayaa lagu dhamaystay 24-ka saac ugu horeysa. Marka waxaa leeyahay maanta oo Arbace tigidka halkii ugu sareysa uu gaari doonaa, Khamiisna way sii dhiman tahay. Kadibna waxaa leeyahay wuxuu qeyb ka noqon doonaa taariikh ahaan ama uu safka hore kasoo geli doonaa filimada tigidka ugu badan la iibsaday historically. Taasna waxay u tahay marka Sunny Deol oo 65 sano jira soo laabasho taariikhi ah in uu sameynayo ilaa iminka. Marka Sunny Deol filimkiisa On Fire sida hadda muuqato, marba haddii shaleemooyinka la siiyey ee mareysa 4427 show ayuu counting sii marayaa. Dhinaca kaletana waxaa lasoo qaadan karaa isla sheekooyinka Gadar qeybka markii aan firino filimkan, waxaa leeyahay maalinta Jimcada showska waxaa la bilaabi doonaa 6da aroornimo ayaa laga bilaabi doonaa magaalooyinka Bombay, halka waxaa leeyahay gobolada fogfog ee sida Rajasthan iyo Punjab, meeluhu Sunny Deol kasoo jeedo, iyo dhankaas Amritsar, waxaa leeyahay 4ta habeenimo, 10 saac habeenimo ayaa daawashada Gadar dabcan loosoo kaliyi doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay sanadii 2001dii waxa uu Gadar sameeyey ayuu mar labaad sameyn doonaa oo something historic ayaa wadada kusoo jira sida la fahmi karo. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa OMG 2, Akshay Kumar dabcan waa isaga darana odag, inkastoo waxba uusan hayn, laakiin tigidka advance bookingka hadda wuxuu gaaray 36,000 oo tigida filimkan la iibsaday. Sidoo kaletana markii la fiirsho lacagta tigidka hormariska laga helin wuxuu gaaray 1 crore bar markii lasugu daro tiyaatarada furan iyo kuwa xiran ee sida goonida loo calaamaystay. Marka 36,000 oo tigida OMG 2 maraa. Gadaarna wuxuu kusii dhawaya 280,000 oo ka tilaabay. 300,000 oo tigida all India la iibsaday, waa day one oo keliya. Marka labada film shaqo iskuma lahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla advanceigan hal mar ka dhex bixinaya Jestolo kale, filimkiisa Jailer looma geli kara, sababta mar mar ka dambeys wuu sii karar qaadan. Reer Tamil Nadu waxaa leeyahay maalmaha xorriyadda Hindiya qof guriga joogi doona male haddii laga cabir qaad sida haatan tigidka loo iibsanayo, oo Gadar ayaaba dabcan qarsan noqonaya. 536,000 oo tigid ayaa la iibsaday Tamil Nadu keliya markii la joogo. Sidoo kale tani 11 crore ayaa Tamil Nadu laga advance bookingka. Haddii lagu daro Teluguna 63,000 oo tigida la iibsaday. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay marka 599,885 tigida la iibsaday. Waa hadda 600,000 oo tigida la iibsaday filimka Jailer day one. Advance bookingkan waxaa laga ilaa iyo 12 crore bar, taas oo ay ka dhigan tahay maalin koowaad Rajinikanth filimkiisi history uu ku bilaaban doonaa 35 crore ilaa 40 crore lacagta nadiifka inuu keeni doono hubanti ahaan way muuqataa haddii wax lagu saleeyo sidii tigidka loo iibsanayo.
Bhola Shankar aan soo qaadano. Inkastoo Chiranjeevi waxba uusan helin oo average ticket iska yahay, haddana barnaamijkana qayb uu ka yahay filimada weyn aan soo qaadanayna oo Jimcada soo bixi doonaan. Balse ogaada, Jailer wuxuu soo baxayaa 24 saac kadib oo Khamiista ayaa theatre laga daawan doonaa. Hadda Bhola Shankar waxaa u daawacan markii la fiiriyay 54,000 oo tigid ayuu maraa. Sidoo kaletana waxaa laga helay tigidka dabcan lacagtaas la iibsada 1 karoor bar ayuu ku dhowya. Marka Chiranjeevi meesha waxba kuma haya sida muuqato. Tamil Nadu looga xoogan yahay oo iraada Telugu xitaa waxaa kaga xoogan filimka Jailer markay noqoto tigid iibsashada. Waxaan ka fahmi karnaa marka xogahan hadda aan soo gudbinayno, Gadar iyo Jailer ayaa maalmaha xorriyadda Hindiya qabsan doonaan. Labada kalena waxay ku xiran tahay sheekooda in la amaano. Midna waa tafaafulkan, kalena waa remake. Way adag tahay marka inay gadmaan sida hadda muuqato. Marka Gadar 2 iyo Jailer ayay noqon doontaa sheekada mid walbaba ganacsiga uu sameyn doono in focuska lagu hayn doono. Akhbaaraad kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qeybka superstarka caanka ee Suldaan Mahesh Babu. Filimkiisa Guntur Kaaram waxaa laga soo bandhigay kaarto. Sidoo kale tana tiimka filimkan waxay ku adkaysteen ama xaqiijiyeen in Suldaanka mashruuciisa waqtigii lagu talagalay la daawan doono 12-ka bisha, 12-ka Janaayo. Dib ma kaga dhici doono filimkan uu director ka yahay Trivikram Mahesh Babuna hogaamiye uu ka yahay, gabadha lagu magacaabo Sreeleela atrisha koowaad ay ka tahay. Inkastoo Guntur Kaaram caqabo badan qabsta, laakiin hadda kaartada laga soo bandhigo cusub iyo xaqiijinta tiimkan xaqiijinaya waqtigiis la daawanayo waxay kaga dhigantahay taageerayaasha Mahesh Babu inay maanta faraxsan yihiin. Maheshna wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisa 48aad. Wuxuu dhashay 9-kii Agosto 1975-tii. Marka Mahesh inuu 48 sano jiro wejigiis maba ka muuqato, still waa baby face aan ka warqabno oo da-da ma karto. Mashruucana hadda waxaa leeyahay dabcan waqtigii lagu talagalay 12-ka Janaayo 2024, feestadii xilligii ahayd oo dabcan wuxuu soo baxayaa Sankranti hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, biggest newska ee jira waxay tahay waa rasmi, Ranveer Singh sameynaya Don 3. Farhan Akhtar dabcan si rasmi uu shaaca kaga qaaday teaser yaroo macaan uu soo bandhigay, dialogue Ranveer Singh adeegsanayo, sida dabcan loo diyaariyay music backgroundiga. Kulley hadda waxaa leeyahay positivity bilaabatay, inkastoo marka hore la Ranveer Singh ma buuxin karo booska Shah Rukh Khan amba waa qabaa oo SRK siduu Don u matali kara, laakiin Farhan Akhtar diyaarinta uu diyaarinayo, scriptiga la qoraya, dialogue haddii wax lasugu toosiyo, waxaan isleeyahay iyo franchise-ka Don oo caanin wax weyna wadada kusoo jira. Sanadka dambe uu soo bixi doonaa Don 3, laakiin waqtiga rasmiga la daawanaya lama shaacin. Balse hadda teaserkan waxay biggest announcementiga maanta jiray oo waxay ka dhigan tahay xitaa maalmaha nagu soo foola markii Gadar shaleemooyinka laga daawanayn teaserkan waa lagu soo dhexdayn doonaa oo mashruucan hadda waa official. Dabcan Don 3 waxaa hogaamiye ka Ranveer Singh, sheekada waa kala baxnaa, Farhan Akhtarna director uu ka yahay. Dhinaca kale, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani maalmaha shaqada si heersare ay u gadmaa. Maalinkiisa 12aad oo Talaado aheedna wuxuu soo xariyay 4 karoor. Lacagtiisa nadiifka haatan gudaha Hindiina wuxuu kasoo xariyay 113.68 karoor ama 114 karoor, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Halka shabakada Box Office India ee mashruucan wuxuu maraa dabcan lacagtaas wax yaroo ka hooseeya oo waxay dhaheen boqol iyo dabcan 10 karoor ayuu maraa, waa 111 karoor dhaheen. Gapka udhexeeya waa 3 karoor, waa wax la aqbali karo. Sidoo kale tan mashruucan wuu sii gedmi doonaa ilaa iyo dabcan sida muuqatay leeyihin Jimcada. Wixii ka dambe waxay ku xirnaan doontaa tiyaatarada loo diyaariyo iyo capacity uu heli doonay ku xirnaan doontaa sida uu mashruucan usii gedmi karo. Laakiin hadda waa dabcan waxay ka dhigan tahay maalmaha shaqada still filimkan wuu sii gedmaa. Sidoo kalena wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo semi hit ah. Inuu hit noqona waxay ku xiran tahay toddobaadka saddexaad sida uu gadmo iyo inuu gaaray ilaa 150 karoor iyo ka badan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka OTT-ga markii aan filin Jimcada maxaa cusub. Waxaan daawan doonaa filimka Maaveeran oo hogaamiye uu ka yahay Sivakarthikeyan. Laga yaabo xitaa in website-ka Tamiilka lasoo geliyo enthusiasm oo la daawan karo, maadaama Tamiilka markasta ay naga horeeyaan annaga diaspora Tamiilka ka midna. Laakiin hadda sida muuqato Amazon Prime Video waxaa lasoo gelin lahaa 11-ka bishan Agosto Maaveeran oo dabcan ahaa film Sivakarthikeyan u guuleystay, maadaama uu noqday semi hit, hit dhammaystiran wuu noqon waa lacagta faraha badan lagu gatay, balse wuxuu gaarsiiyey darajo ahaan mashruuc guuleysto ka dhigay. Marka Amazon Prime Video iyo 11-ka Agosto Jimcadan ayaa Maaveeran si rasmi loo daawan doonaa. Sidoo kaletana filimka Tamiilkan wada sugaynay oo lagu magacaabo Por Thozhil oo asigana blockbuster ka noqday tiyaatarada oo Sarath Kumar hogaamiye uu ka yahay. Filimkan fariinta sirdoonka hadlayna 11-ka bishan Agost waxay ka dhigantahay Jimcadan ayuu soo bixi doonaa. Waa filimada sida gaarka loo sugaayay oo diyaarsan oo laba filin oo Tamiil oo high class soo baxay. Marka waa laba filin oo aad iyo aad loo daawan karo toddobaadkan. Marka Tamiilka ciwaano haystaan Jestola meesha imaad haddii magaalka uu qabsaday, waa qasab marka qof kasta tiyaatarada inuu ka dhunto. Saa darteed marka Maaveeran iyo Por Thozhil aan isku diyaarino labadan filimba inaan daawano. Weliba aniga si favorite waxaan xaqiiqada sheego, Maaveeran waa film Sivakarthikeyan always la sugaa, laakiin Por Thozhil ayaan sugi lahay. Filimkaas blockbuster ka noqday, fariinta ee thrillerka khiyaanada aadan u jeclahay, baaristii waxaas iyo inkastoo Malayalamka hadduu yahay ay kasii fiicantahay, laakiin Tamiil oo fariin baaritaan sameynaya, khiyaano iyo isdil, waxaan isleeyahay laba qofood isla baarayaan. Kolley kiiskaas blockbuster scarce ma uusan u noqonin. Aniga qaanad gaar ugu jiraa filimkaas toddobaadka ina daawada iga go-an hadduu Alla idmo oo uu soo baxo. Akhyaariya, sheekooyinkaas ugu dambeeyaan baan ka gaarsiinaya saaxiibada dabcan la wadaag isdhahay. Waxyaabaha kale ee soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.